Kuliyadda waxbarashada iyo tababarada ee Hubaal College ee magaalada Ceerigaabo ayaa habeennimadii xalay munaasabad ballaadhan u qabatay in ka badan 50 arday oo ka qalin jebiyey waxbarashada kala duwan ee koolejkaasi bixiyo, kuwaasi oo noqonaya dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebiya muddadii uu dhisnaa. Waxaana munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, waalidiin, taliyaha qeybta booliiska gobolka, aqoon-yahan, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ka hadlay maamulaha Hubaal College, Cabdirasaaq Yaasiin Xuseen.
Waxaan caawa isugu nimi si aan farxadda ula qaybsanno dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebinaysa ama ka qalin bedelinaysa Hubaal College, taasoo inooga kooban 57 arday. Kooxda ugu horraysa waa kooxdii soo dhammaysatay trainingkii ama tababarkii fagaara ka hadalka ee public speakingka oo ka kooban 25 arday. Kooxda labaad waa kooxdii soo dhammaysatay training ay soo qaadatay maamulka iyo maaraynta shaqaalaha oo loo yaqaano HR, kana kooban siddeed arday. Kooxda saddexaad amase kooxda ugu dambaysa oo soo dhammaysatay xisaab dugsi hoose dhexe oo dhammaystiran, primary and intermediate course of maths, oo kana kooban 24 arday. Guud ahaana isku ah 57 arday. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kale Hubaal wuxuu shaqaynayaa muddo kooban, laga soo bilaabo 2019 bishiisii 11aad, isagoo kollejku la soo dersay marxalado kala duwan, fasaxyo iyo caqabado kala duwan. Haddana wuxuu ku guulaystay caawa inuu dufcaddii saddexaad oo saa u qurux badan inuu hortiina soo keeno u sii galo. Waa kollejku wuxuu kaga duwan yahay kuliyadaha kale oo kollejka bixiya aqoonta kuliyaduhu bixiyaan sida mathsta, Englishta iyo kuliyadaha kaleba, leena siiya ardayda koolejyada heerkoodu dhaafeen ee jaamacadaha inuu siiyo tababaro kor u qaadaya aqoontoodii. Waxay noo dheer inuu maanta inoo soo kordhin doono qaybo cusub oo aynu inana la wadaagi doono bulshada, insha Allahu, si aynu hayaankii nololeed ee waxbarasho usii dhammaystirno. Hadiyaddii quruxda badnayd aan idiin haynay kaba Hubaal ahaan iyo ka maamul ahaan iyo ka macallimiinba halkaas ayaanu soo gaadhsiinay. Waxaan idin farayaa inay ardayda halkaa ka sii wadaan oo dadaalkii iyo hiilkii iyo hoodii aad la garab taagnaydeen inaad la sii garab taagnaan doontaan si ay hayaankooda inta u hadhay u dhammaystirtaan.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jebiyey kollejka Hubaal ayaa ka sheekeeyey cilmigii ay barteen muddadii ay dhiganayeen kollejkaasi.
Rakaad xoolaha ku naaxa, ris iyo udug raaxadiisa, naftaa raynrayn ka qaada, rugtii cilmigiyo aqoonta, rugtii rajadiyo wanaagga, cilmigu israseeyey goortan Hubaal. Hubaal anigaa ku reeyey, waana runta, anaa ku reeyey.
Waxaan bartay oo aan ka baxay course-ka la yidhaahdo xisaabta. Xisaabta baanu ka baxnay. Xisaabta aanu ka baranay Hubaal College waxa weeye xisaabta dugsiga hoose dhexe oo ah qaab tayaysan oo ka duwan qaabka.
Kala doonayaa inaan idiin sheego qaybo ka mida fagaara ka hadalka iyo muhiimadda uu leeyahay. Haddii aan ku hormaro qaybaha fagaara ka hadalka uu qaybsamo, wuxuu u qaybsamaa afar qaybood oo waaweyn, kuwaasoo kale ah mid dadka wax lagu barayo, mid cid lagaga hadlayo, mid dadka xog loogu soo gudbinayo iyo mid dadka lagu madadaalinayo wakhtiyada ay ka nasanayaan waxbarashada iyo shaqooyinkooda.
Hantidiyo adduunyada ama xoolahayntood halhayskaama reebaan. Hanashada aqoonta ku horseeda guushe. Hab tacliinta loo helo, loo hago adduunyada, samir iyo dulqaad iyo adigoon ka daalayn in maruun durbaaniyo dadku sacabka kuu tumo, guushu waa dabciya samir.
Most of our people are nomadic people who raise different kinds of livestock. The backbone of national economies has been greatly dependent on livestock. For many years, Somaliland used to export like Saudi Arabia and in return received large amount of currency. Meat of Somali livestock is delicious and most favorite one in many countries. And sheep are greatest livestock exported with cattle, camels and goats.
Goob waxbarashiyo dugsi lagu gabado iyo meel lagu diyaarsado darajada aqooneed Hubaal baad ka helaysaa maamulo diyaaro.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubno isugu jira xildhibaano, waalidiin, macalimiin, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag iyo Maxamed Caado ku hadlayay afka wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag.
Waxaan leenahay farxa, maalintiina farxa, habeenkiina farxa. Cilmi ma idin qalinjabin, laakiin waa qalin bedelateen. Cilmiga halkaa ka sii wada. Kollejka Hubaal College waa college Muddo yar koob, muddo yar aasaasnaa, haddana wuxuu soo saaray kooxdii.
Waxaan idin leeyahay ardayda caawa na soo hor fadhida, hambalyo, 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 hambalyo. Ardayda wixii dardaarana annagoo halkan iyo goobaha kaleba ku siina, waxaan kula dardaarmahaa cilmigooda inay sii wadaan kana midho dhaliyaan.
Waxaanu u joognaa ardayda halkaa ku qalmadelinaysa caawo inaynu u hambalyayno, farxadda aanu la wadaagno, una ducayno. Dhammaantiin waxaan leenahay ardayda halka ku qalinjabinaysaa, congratulation, congratulation, congratulation.
Mahadsantahay eedo. Dhallinyarada ka qalin bedelatay Hubaal College number 2, waxaan salaamayaa waalidiinta qaaliga ah ee la soo dadaalay ardayda. Waalidiintu haddaanay la soo dadaalin, halkaa may fadhiyeen, manay guulaysteen, waxna may barteen. Waalidiinta waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Intaasoo hore looga sii wado oo heer jaamacadeed lagu gaadhsiiyo weeyaan.
Kollejka Hubaal College oo aynu caawa marti u nahay, ardaydiisa, kuwa qalin jebinaya, maamulkiisa, macallimiintiisaba waxaan leeyahay guulaysta. Kolley caawa waxaan halka u joognaa in dufcaddaa caawa qalin jebinaysa ugu horrayn aynu u ducayno oo aynu idhaahno Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigaad barateen ha idinku anfaco.
Maamulka iyo macallimiinta Hubaal Collegena waxaanu leenahay waxbarashadiinna iyo aqoontiinna Ilaahaya ka dhigo mid laga aflaxo. Ardayda waxaan leeyahay halkaa aad maraysaan waa jaranjaro fiican baa soo gaadheen, halkaa hore uga sii socda. Waxa ay niyaddiinna ku jirteen wanaaga iyo waxaa barateenna Allah idiin aqbalo, kuwii qalinkooda iyo gacantooda ka faa'iidana Allah idinka dhigo.
Xagga tacliintana aad iyo aad baynu u soo koraynaa. Taasina waxay muujinaysaa in aynu u juhaysanay jihadii waxbarashada, innagoo uu gobolkeennu waagii hore ahaa gobollada, markii Soomaaliyadii hore uu ahaa gobollada xagga tacliinta ugu horreeya ee lambar wanka geli jiray, laguna dhaadan jiray, dadka ugu aqoonta badinina ay ka soo bixi jireen gobolkeena Sanaag. Aad iyo aad baanu dhiirigelinayaa ardayda Hubaal iyo macallimiinta kuliyadda Hubaal, kollejka Hubaal. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada, annaguna waalid ahaan waannu idin barbar taagannahay.
Waxaa loo baahan yahay inaad cilmiga sii wadaan oo aydina halkaa ku soo joojinaya, aada hore u sii wadaan ilaa iyo aad ka gaadhaysaan heer jaamacadeed. Markaasaa cilmigu dee wax idin tarayaa. Haddeer waxaad qaateen short course yaryar oo gaagaaban, waa bilowgii cilmiga. Sii wada baan leenahay. Waxaa halkan xusud mudan inaynu u mahad celino dhammaanteenba waalidka, hooyooyinka idinku soo tabcay ee halkaa idin soo gaadhsiiyey, ee gartay inay gelinka horena hadday doonaan idiin shaqeeyaan, gelinka dambena ay waxbarashada idiin soo diraan. Dee annagu waxaan nahay, waad ogtihiin, oo geli deegaanka ee cusbaa baan nahay. Doorka iyagu wuxuu yahay, haddaanu nahay golaha cusub ama qorshaha waxaa noogu jiraa in waxbarashada kor loo qaado, la tayeeyo, dhammaanba koolajyada iyo iskuullada si dhow looga warhayo, waxay u baahan yihiin lagala gacan qabto.
Ahaantii waxa weeye waxbarashadiisa iyo qaabkiisa iyo sida uu wax u wado hadda habay baan intii oo dhan baan image garaynaynay oo eegaynay. Waxa weeye dugsi aad iyo aad iyo aad ardaydiisu u tahay, xag ha noqoto xagga talentiga, maxaan ku rahdaye, experiencega iyo waxa ka muuqda iyo educationkooda. Waa arday hubaala weeye iyakuna waxbarasho ahaan iyo performance ahaanba. Waxaana leeyahay ardayda halkaa ka sii wata. Iminka waad qalin bedelateen ee ma aha qalin jabin. Waxbarashadu waa timeless.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyinkoodii lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay koolejka Hubaal, waxaana ardaydu ay shahaadooyin sharaf iyo hadiyado guddoonsiiyeen macallimiintii iyo maamulka koolejkooda. Cabdiraxmaan Ilsar.